Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan warbaahinta BG Media, halkan waxaan idinku soo bandhigaynaa waraaq ka soo baxday xafiiska xidhiidhka Kenya ee ay nooga furnaa dalkaasi Kenya waqtiga dheer. Haddaba warqadaasi waxa ay ka hadlaysaa ama safaaradii hore ee iminka murankeedu ka taagan yahay, maantana ay ahayd in la furo, ay markaasi soo saartay waraaqdan oo tixraaceedu yahay S2L/MFA Jitin Kenya oo /039/5/25, dheedkeeduna yahay 27-ka May 2025. Haddaba waxaa lagu bilaabay: xafiiska xidhiidhka Somaliland ee Nairobi waxa uu bogaadin u soo jeedinayaa wasaaradda arrimaha dibadda iyo qurba joogta Jamhuuriyadda Kenya, waxaana uu qirayaa in uu helay dhambaalka isgaarsiinta ee ku taariikhaysnayd 26-kii, waa shalay toole, May 2025, referenskeeduna ahaa maya ama May MFA REL/215 volume 2 oo bracket ku jirta 87. Qodobka labaad, xafiiska xidhiidhka Somaliland waxa uu caddeynayaa in aanay jirin munaasabad ama furitaan rasmi ah oo loo mudeeyey 27-ka May 2025, taasoo kasoo horjeeda wargelinta ku xusan isgaarsiinta wasaaradda. Xafiisku ma qorsheynin mana ku tala jirin in uu qabto wax hawl ah taariikhdaas oo ka dhigan saameynta ama baadhista joogitaanka diblomaasiyadeed. Qodobka ku xiga, sidoo kale xidhiidhka Somaliland waxa uu caddeeyey in aanu jebin, aanu ku xadgudbin mabaadi'da iyo heshiisyada howlihiisa shaqo. Tabashada ay wasaaraddu soo bandhigtay ayaa ah mid aan markaasi si ayaa ah mid si xushmad leh loo xusay, balse loo arko mid aan sal iyo raadtoona lahayn, maadaama ay howlaha xafiisku u socdaan si hufan oo daacada. Qoraalka xafiiska markaa xidhiidhka Somaliland waxa uu bogaadinayaa xidhiidhka wanaagsan ee uu la leeyahay Jamhuuriyadda Kenya, waxaana uu weli u furan yahay wadahadal wax ku ool ah oo lagaga hortagayo isfaham la'aan kasta oo lagaga hortagayo isfaham la'aan kasta. Gabagabada hadalka xafiiska, warqadda Jamhuuriyadda Somaliland ka soo baxday waxa ay markaa kusoo gabagabeynaysaa: xafiisku waxa uu fursaddan uga faa'iideysanayaa in dib loo cusbooneysiiyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo qurba joogta damaanad qaadka tixgelintiisa ugu sarreeya. Waxaa lagu soo gabagabeeyey xafiiska xidhiidhka Somaliland. Haddaba maadaama qoraalku uu sidaa u dhigan yahay, weli waxaa taagan in aan arrimihii markaasi ay soo bandhigtay dalkaasi Kenya ee ahayd xafiis diblomaasiyadeed haba yaraatee inaanu ka furmin, laakiin uu noqdo xafiis ganacsi oo qof shakhsiba uu furan karo ama dadka bahda ganacsiga ku jiraaba iyagu ay markaasi galeeli karaan. Arrintan waxay u eg tahay arrin markaasi ilaa iyo hadda aan go'aan laga gaadhin, oo aad moodo inay dhinaca kalena muujinayso cabasho ka soo baxaysa xafiiska oo qoraalkiisan yacni ku taariikhiyey maanta oo ay tahay 27-ka bisha, oo ahayd maalintii furitaanka xadhigga jarka xafiiska aadka u qaabaysan ee run ahaantii la doonayey in loo soo bandhigo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Safarka madaxweynaha iyo wafdigiisuna uu daaranaa in howlahaasi waxqabadkooda in ay soo baxaan. Laguma sheegin qoraalkan in madaxweynuhu maanta uu la kulmayo ama caawa ay kulan leeyihiin qeybaha kala duwan ee dalkaasi Kenya, gaar ahaan madaxweynaha dalkaasi Kenya William Ruto. Ilaa iyo hadda waxaad moodaa in arrimaha yacni ay safarka ugu jireen madaxweynaha iyo wafdiga uu hogaaminaya in ay yihiin qaar markaasi aan midho dhal ahayn, oo run ahaantii qaabkay u socdeen ama u howlgaleen uu hadal ka taagan yahay, taasoo keenaysa qoraalkan marka aynu isdul taagno habka isfahamka loo soo bandhigay oo weli ku dhex jirta in ay jirto isfaham la'aan baahsan oo run ahaantii u dhexaysa wafdiga iyo dowladdaasi Kenya iyo xafiiska laga furayo nooca uu noqonayo. Inkastoo tibaxaha soo baxaya ay yihiin mid ku salaysan oo keliya dhinaca ganacsiga, gaar ahaana ganacsato wafdiga ka mid ahayd ay ahaayeen qaar barnaamijkoodu ku salaysan yahay dhinaca miirooga ama jaadka markaasi dalka Kenya ka baxa, sidii halkan loo keeni lahaa, oo ay noqonayso wafdiga waxyaabihii halkaasi u tegay inay ka mid ahayd.
Haddaba waraaqdan sidee ayaad u aragtaa, muwaadin? Maxaa kaaga muuqday? Maxaa kaaga soo baxay ujeedada iyo hadalka sidaan u dhignay ama ay u qoran tahay warqadani ay markaasi taabanayso? Sidee ayay u muuqataa? Yacni qaabka iyo nidaamka ay usoo bandhigtay ee markaasi Jamhuuriyadda Somaliland ay wax markaasi u tusaaleynayso ama ay dhinacna uga cabanayso, dhinacna ay wax ugu tilmaamayso, dhinacna dhinaca isfahamka ay wax ka eegeyso, sidee ayay kula muuqdaan? Warbaahinta Biji Media oo kule mar kale, haddii aad nagu cusubtay, subscribe-ka ha iloobi, like ha ka tegin, commentkana hoosta noogu dhaaf. Isma dhaafno, la soco baahinaya kale ee soo socda ee haddii la yidhaahdo baahintan ku xigi doona ama wixii war ahaa ee nagaga soo kordha ama xagga Somaliland ama xagga Kenyaba ka soo baxaa. Isma dhaafno mar labaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.